Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada oo ay Soomaalidu ku wada xidhiirtay aad looga hadalhayay ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo sawiradooda ay qabsadeen baraha bulshada. Dad badan ayaa baraha bulshada aad u wareejinayay sawirada xayawaanka Haramcadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magacdaray. Ciidankan ayaa ka qayb galay howlgalla dowladdu ay ka fulisay xaruntii ururka Ahlusunna ee magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal halkaas ka dhacay. Ciidamada Haramcad ayaa sidoo kale ka qayb ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasoo ay dagaal kula galeen daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidankan Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukun ka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaar ka mid ahna tababar ay ku qaataan xerada Turkisom oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidanka kale ee booliska dowladda Soomaaliya, waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee NISA, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Ciidankan ayaa waxaa intooda badan ay ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sidatay, balse dowladda hadda jirta ay u beddeshay booliska sida gaarka u tababaran, waxaana ay u badan tahay in magacooda Haramcad lagu saleeyey midabka tuutaha ay xidhan yihiin. Sidaas ayuu yidhi maruu warbaahinta la hadlayay Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Cabdisalaan ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidanka Haramcad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiya tababarka iyo tayeynta ciidanka. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shaacbaxay ayay dad badani dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed cududda ciidamadan oo loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Balse waxaa su'aal la gelin karaa cawaaqib ka dhalan kara in ciidamadan loo adeegsado dana siyaasadeed. Taas waxay keeni kartaa in laga guulgaari waayo dadaalada loogu jiro in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhaliilay howlgalka ay fuliyaan ciidamada Haramcad ayaa dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidanka Haramcad si qaldan loo adeegsanayo, dowladda Soomaaliyana ay si qaldan ciidankaas u adeegsatay. Haddii Haramcad loogu talagalay in dawacada reeraha ariga ka cunta ee Al-Shabaab ah loogu talagalayna talo ayay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkiiba cunaya runtii waa arrin aan la filayn, taas oo ah mid aan fiicnayn, suurad xumana ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay ciidanka Haramcad iyo siday u adeegsato dowladdu. Haramcad ayaa u badan rag dhallinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin daa'yar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qaroole oo ah dhallinyaro. Warbaahinno badan ayaa isku dayey in ay xiriir la sameeyaan dowladda si ay mas-uuliyiinta dowladda uga jawaabaan dhaliilaha loo jeedinayo ciidanka, hase yeeshee arrintaas ayaa inta badan mas-uuliyiinta dowladdu ay ka gaabsadeen. Dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka ayaa ka digay in ciidankan lagu bixiyey dhaqaalo badan iyo waqtiba in loo adeegsado in la dagaalgeliyo, iyadoona la iska horkeenayo shacabka iyo ciidankaas, sida ay maamulada qaar madaxdoodu hadallada ay u dhigeen. Si gaara ayay waxay kaga hadleen dagaalka ciidankaas ay ka galeen deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka. Waxaa la wada ogsoon yahay dagaalkii ay ku galeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, dagaalkaas oo ay la galeen ciidamo aan tiro badnayn oo qayb ka ahaa ilaalada hoggaanka Ahlusunna, waxaana dagaalkaas uu qaatay muddo dhowr saac ah, iyadoona askar ka tirsan ciidankan Haramcad wakhtigaas ay ku geeriyoodeen dagaalka halkaas ka socday. Sidoo kale ciidankan ayaa lagu daadgureeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Halkaas sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal culus oo qaatay saacado badan oo u dhexeeyay daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Haramcad ee halkaas la geeyey. Khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaas ka dhashay, kuwaas oo soo gaaray ciidanka Haramcad iyo daraawiishta Jubbaland oo dagaalku u dhexeeyey. Xilligaas kadib waxaa soo ifbaxay digniino loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ciidankaas ay dana gaar ah oo siyaasaddeeda quseeya ay u adeegsatay, iyadoo loo baahnaa in ciidankaas ay qayb ka noqdaan ciidamada difaaca ummadda Soomaaliyeed, maadaama ciidankaas ay dowladda Turkigu ku caawisay Soomaaliya tababarkooda iyo qalabeyntooda. Tiro ahaan ciidankaas ma badna marka la qiyaaso, kuwaas oo lagu qiyaasay 1000 askari, waxaana dowladda Soomaaliya wakhtigan ciidankaas la sheegay inay u adeegsanayso danaheeda gaarka ah.
Magaca ciidankan ay leeyihiin ee Haramcad ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay maqleen xilligii doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Wakhtigaas ayaana ciidankan ay ahaayeen markii ugu horreeyay ee magacoodu uu soo shaacbaxo, maadaama magaaladaas lagu daadgureeyey qaybo ka mid ah ciidankan, iyadoo halkaas ay ka bilaabeen inay ka ururiyaan dad bannaanbaxayay oo u bannaanbaxayay musharax xilligaas ay xirtay dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo magaca iyo aragtidaba ciidankaas ay bulshada Soomaaliyeed la kulmaan. Waxaa xigtay dhowaan oo ciidankaas ay howlgal gaar ah ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb, howlgalkaas oo isku beddelay iska horimaad u dhexeeya ciidamadii taabacsanaa hoggaanka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidanka halkaas la geeyey ee Haramcad. Waxaa sidoo kale xigtay in ciidankaas lagu daadgureeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Degmooyin badan ayayna ku sugan yihiin ciidankaas, iyadoo sidoo kale ay joogaan ciidamo kale oo qayb ka ah dowladda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta qaar ee Soomaaliya ayaa indhaha waxay ku hayaan ciidankaas iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan. Ciidamadaas ayaana si gaara kaga duwan ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya, iyadoo qof walba uu ogsoon yahay maankana uu ku hayo ciidankaas inay yihiin ciidamo si gaar ah ay u tababartay dowladda Turkiga, misna loogu talagalay ka hortagga goobaha ay rabshaduhu ka socdaan iyo sidoo kale in lagu daadgureeyo magaalooyinka ay dagaaladu ka socdaan. Wuxuuse xaalku isbedelay markii la arkay ciidankaas oo ka qayb qaadanaya dagaallo toos ah oo ay la gelayaan daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna. Markaas ayaana qof walba waxa uu niyadiisa geliyey in ciidankan ay yihiin ciidamo dowladdu ay dan gaara u adeegsanayso, halkii markii hore la wada ogaa in ciidankan ay yihiin ciidamo qaranku uu leeyahay. Siyaasiyiinta iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada ee ka digaya ciidankan Haramcad iyo saamaynta ay leeyihiin ayaa waxay sheegeen in deegaano badan oo xilligan nabad ah la geyn doono ciidankaas, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamadaas ay u adeegsan doonto in ay dagaal ka samayso qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka oo wakhtigan nabdoon, sida ay hadalka u dhigeen madaxdaas iyo siyaasiyiinta qaar ee dalka. Ciidankan Haramcad ayaa dowladda Soomaaliya waxay dardar gelisay dhismahoodana bilowday muddo xilligan aan ka badnayn 3 sano qiyaas ahaan, waxaana ay yihiin xilligan ciidamo ku soo shaac baxay deegaano badan oo dalka ah howlgallo ay ka sameeyeen. Balse meesha ugu badan oo ciidankaas ay howlgalka ka sameeyeen ayaa waxay noqonaysaa gobolka Gedo, wakhtigaana ay si xoog leh ugu dagaalamayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana ayaa muddo isku hayaba gobolka Gedo, maadaama gobolkaas lagu daabulay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inkastoo dagaalkii ugu adkaa ay wada galeen ciidanka Haramcad iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dad badan ayaa isweydiinaya ciidankan Haramcad halka ay ku dambayn doonaan iyo saamaynta ay reebi karaan ciidankan, maadaama xilligan dagaallo badan oo gobollada qaar ee dalka ka dhacay ay ka qayb noqdeen. Daawadayaal, intaas ayay ku eg tahay warbixintii aanu kaga hadlaynay wakhtigii la aasaasay ciidanka Haramcad iyo goortii ay bulshada Soomaaliyeed maqleen ciidankan ama ay arkeen ciidamadaas uu jiray muddadii dowladdan Soomaaliya ay jirtay, kana qayb qaatay howlgallo dhowr ah oo qorshaysan oo laga fuliyey gobollada qaar ee dalka, iyadoo meelaha qaarna ay howlgalladaas isku beddeleen dagaallo toos ah oo ay wada galaan ciidanka Haramcad iyo sidoo kale maamuladii qaar ee goobahaas ku sugnaa. Dagaalladaas oo qaarkood dhaliyey khasaarooyin kala duwan, inkastoo ugu dambayntii ciidankaas ay ku guulaysteen sida laga dhawaajiyeyba inay soo afjaraan dagaaladii dhacay. Waa ciidan si gaar ah u tababaran, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ka caawisay tababarkooda iyo qalabayntoodaba dowladda Turkiga oo Soomaaliya si weyn kaga caawisa meelo badan, waxaana ciidankaas ay yihiin kuwo si gaar ah dadku ay u og yihiin inay yihiin ciidamo ka duwan kuwa dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada militariga iyo sidoo kale nabad sugidda. Inkastoo ciidankan kolkii hore badi ahaanba ay ka yimaadeen nabad sugiddii lagu biiriyey ciidanka booliiska Soomaaliya, kolkaas oo dowladda Soomaaliya ay madaxdeedu go'aansadeen in ciidankaas nabad sugidda lagu daro booliiska dowladda Soomaaliya, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey la aas-aasay ciidankan Haramcad oo si gaara ay u tababartay dowladda waddanka Turkiga. Qaarkood waxaa lagu soo tababaray waddanka Turkiga, halka qaarna lagu tababaray xero tababar oo Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna xilligan qayb ka yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo dowladda Soomaaliya ay geyso goobaha rabshaduhu ay ka jiraan ee dalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.